Doonto, maxaa yeelay markaa ku fiiriyo wiilasha indhahaaga wejigayga ayaan ka dhex arkaa.
Laakiin sidee?
Kalsoonidu waa sida muraayadii oo kale. Muraayadda haddaa hor istaagtana waa iska dhex arkaysaa.
Waxaan ku dadaalayaa muraayadaas inaanan jabin weligeed oo noloshaada inta kalima iska dhex aragto. Hadda ii sheeg, maxaa ka wada muddo 5 sano ayaa familkayga u shaqaynaya?
Duqii reerka aabbahay ayuu noqday, ilmahana walaalihii ayay noqdeen.
Laakiin sidee macquul ku tahay? Maadan ogeyn miya awel?
Aabbahay hooyadii caloosheeda anoo ku jira ayuu ka tegey. Markaan dhashana wuu furay, dib dambena nooguma soo laaban. Sidaas ayayna reerka u shaqaynaya ku noqdeen familkayga.
Runaantii dhibaatooyin kugu filan waa soo aragtay. Farxad mooye wax kale ma saashin lagu abaalmariyo. Aabbahaaga qalad weyn ayuu kaa galay, laakiin maanta hadduu kuu soo laabtay waxaan ku dhihi lahaa iska cafi.
Abaayo, anigoo xishoonaya iridiina soo gargaraacay, anoo hiridiina hormaraya tabar la'aan dareemay. Sokorta dhacdaa qabaa, wax macaan midinka heli karaa?
Maxaa kugu dhaca, abaayo? Xaalad caafimaad xishood ma lahan. Caleentii cusbada kala qaadan jirnay, soo gal.
Waa mahadsantaa, abaayo.